Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayahow, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan, soo dhowaada iyona dulqaata oo codkaas shimbirahan iska dhegaysta. Saaxiibaday waay, saaxiibaday shimbiraha arkaysaan waxay iga rabaan xoogaa yaroo bariiska u daadsan sii jira. Marka bariiska iga sugaya saacaddan kore, laakiin ha ii dambeeyaane. Waxaan ka hadlayaa maanta shib iska dheh, shib iska dheh, eebow eebow, guud ahaan ku jirnaa asal is ilaaliyahoynaa, guud ahaan ku jirnaa is ilaaliyahoynaa. Waa idin salaama marka ugu horeysa akhyaarta meel kastaad joogtaan. Qasadkaygu maanta waxaa waaye SSC inaan halkan kala hadlo. Yaa raba halkan inaan kala hadlo. Ugu horeyn aniga SSC ninkii wax faraya ma ihi, waa qodobka koobaade. SSC waa dad aqoon-yahana, aqoon leh, wanaagsan. Soomaali marka la yidhaahdana runtii xilligii hore waxaan dhihi jirnay SSC waa dadka ugu aqoonta iyo siyaasadda wanaagsan ayaynu ahaayeen, waana siday ahaan jirtay. Waxaan rabaa halkan marka maanta inaan xoogaa daldaloolooyin aan aragno ayaan rabaa inaan halkan aan ka tilmaamo. Waxaan leeyahay marka dadka sidaas ahaa, aqoonta badnaa ee qiimaha badnaa, runtii halgankii SSC ay soo gashay, annaguna waxaan ahayn kuwii daba joogay, dhiirigelinta ku waday, kacoyda ku waday, hiil iyo hoola garab taagnaa. Ujeeddadaas aan ka lahayna wax kale ma aysan ahayn, waxay ahayd in la helo maamul cusub oo ku soo biira maamul goboleedyada dalka ka jira oo SSC gaar u ah, beelaha dega Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku soo biira maamulada dalka ka jira. Saad ogsoon tihiinna, maamullo ka dhul yar oo aan dhul ku dhammayn oo deegaan ahaan dhammayn oo markii laysku aruursho hal gobol iyo wax yar oo mataqaanaa 30 kilomitir ah ama 20 kilomitir keliya ah ayaa horta maamul ahoo jira, sida Galmudug oo kale. Waxba yaan mataqaanaa sarbeebin carabka aan ku dhufte, Galmudug waa Galgaduud iyo 20 kilomitir waay, laakiin SSC yaa ka dhul weyn oo ka dhul weyn. Kuwa iska caytamaya meesha ka caytamaane, horgallo waa la yaqaanaa, cid mataqaana dadka ah waa la yaqaanaa, kuwa shisheeyaha daba socdaa horgal la yidhaahdaa. Laakiin nin maskaxda iyo maanka xor ka ah horgal ma noqdo. Taasa idiin sheegaa kuwiina meesha ka caytamayo. Waxaan idin leeyahay marka waxaan rabaa SSC laba iskaga darsoon, labo yaa iskaga darsoon. Waxaa iskaga darsoon maamulka cusub ee la dhisay iyo ka mid ahaanshihii Puntland qayb ka mida ay ku jirtay oo xildhibaano 17 gaaraya iyo madaxweyne ku-xigeen ka lahaa. Waxaan rabaa marka inaan macneeyo oo aan macneeyo shakiga iyo huhaaga jirta ayaan rabaa inaan macneeyo. Halgankii la soo galay SC ay soo gashay, wixii ku baxay qof kastaa waa ogsoon tahay. Ugu yaraan 3000 oo wiil iyo gabdho isugu jira oo aan guursanin oo aanan dhalin ayaa horta ku naf waaye. Dad baa xubnahooda ku waaye. Gabdho qurqurux badan oo aqaana aniga ayaa xubnahooda ku waayey. Wiilal 300 gaaraya ayaa maanta baraalis ah. Dhaawacoodu dhaawac fudud hadduu ahaan lahaa ama lug go'day ama gacan go'day waxbay ahaa laheede, qaar waxaa jira baraalis ah. Waxaan ogsoonahay oday saddex wiil leh, labana waa ka dhimatay, midna waa baraalis oo SSC ah.
Labana waa dhimatay, midna waa baralis oo wuxuu u saaran yahay sariir. Dadka aan ka warqabno oo noo diiwaan gashan ayay ka mid tahay. SSC waxaan leeyahay, sida annaga aan idin ognahay xogtiinnu, waxaan qabaa dad badanoo SSC ah inaysan ka warqabin. Waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, waxaas oo dhimasho ah, waxaasoo dhaawaca, waxaasoo burbura, waxaasoo mataqaanaa barakaca, waxa loo sameeyhaya oo loo ordayaa waxay ahayd in SSC ay yeelato maamul u gaar ah, inay yeelato oo state ah oo stateyada Soomaaliya ka mid ah oo u madax bannaan, berri markii dowladda weyn mataqaan wax la qaybsanaayo qaybtooda ka qaataan, xildhibaanadooduna ay ayagu soo xushaan oo aan loo soo xulin. Sida aan ogsoonnahay, xildhibaanadii dhowaa hadda la soo xulay kuma imaan rabitaan SSC, kuma imaan garaaddo SSC waxay soo xulaan. Waxaad ogsoon tihiin nimaa bac ku soo qaatay oo keensaday mataqaanaa meesha la yidhaahdo Xamar keensada, mana ku imaan rabitaan oo mataqaanaa muxuu ahaa SSC ay ka soo baaraan degtay oo garaadadu ay keeneenoo hebel iyo hebel iyo hebelna matalaya oo aan xagga geysanay ma jirin. Intaasoo dhib waxaa loo maraya waxay ahayd SSC inay madax bannaanaato maamulkeeda, inay madax bannaanaato xildhibaanadeeda, inay madax bannaanaato dhaqaalaha dalka soo gelaya ee la siiyo maamulada kale, iyaguna ay maamulkooda ku qaataan wixii horumar dhaqaale ah, saana isu xukumaan. Markii la yidhaahdo SSC dadka ku abtirsada waxay ka baxayaan Puntland, dadaa ka xanaaqaya. Oo maxaad u xanaaqaysiin? Oo maxay tahay ujeeddadu? War Puntland waa maamul, waa walaalihiin, garabkiina deggan, walaalnimadii kala go'i maysaan, ehelnimadii kala go'i maysaan, derisnimadii kala go'i maysaan. Laakiin gobolladaas SSC ah maamulkooda inuu gaar noqdo, Puntlandna maamulkeedu inuu gaar ahaado oo aadan ku dhex milmina weeye ujeeddada laga hadlaya waa taas. Waana middii Laascaanood markii laysugu yimid go'aankaas lagu gaaray ooy garaadadu iyo maamulkuba go'aankaas ku gaareen. Waxaan rabaa inaan meesha aan ka caddeeyo ama aan dilaaciyo markaan SSC xagga dhigo oon Dhulbahante aan dhaho. Dhulbahante waa degan yahay Garowe, Dhulbahante waa degan yahay Boosaaso, Dhulbahante waa degan yahay Gaalkacyo, Dhulbahante waa degan yahay Qardho. Dadkaas deggan ee deegaanka ku ah, ee hantida ku leh, ee guryaha ku leh, waxay heli doonaan xildhibaanno maamulka u gala, laakiin ma heli doonaan 17-kan xildhibaanoo maanta joogtaa. Waxay ka helayaan wax ka yar. Kow, waxay lumihayaan madaxweyne ku-xigeenkii, waa lumihayaan. Sababto ay tahay waxay ka noqohayaan Puntland hadhow minority ka noqohayaanoo inta dadoo deggan meesha ayaa lagu xisaabtamay. Kuwii kale oo xaq u leh inay noqdaan madaxweyne ku-xigeen noqdaan ayaa noqonaya. Taas ogaada. Ayaguse maamulkoodu waa u gaar. Mid kale idiin sheegaa waxay tahay, hadda aniga Murusadaan ahay, maamul yidhahda Galmudugaan ku jiraa, Koonfur Galbeedna xildhibaanaan ku leeyahay. Maxaa keenay inaan Koonfur Galbeed iyo meesha la leeyahay Hirshabelle aan xildhibaano ku yeesho? Dadaa ii degan oo deegaana ku helay. Hadhowna Dhulbahante deegaana ku leeyahay Puntlandoo xildhibaano ku leeyahay, ama shan ha ka helo, ama lix ha ka helo, ama afar ha ka hele, wax ka waayi maayo meeshaas. Saddex, afar, shan waxay u noqotaba ka waayi maayo. Oo waa dad meesha deganoo deegaan ku ahoo ku ganacsaayo, hanti kulehoo, guryo kulehoo, guryo ay ayagu leeyihiin oon kale ahayn oo ay leeyihiin ku leh inay yihiin waa la ogsoon yahay. Waxaan rabaa marka SSC inaadan ku dhex milmina maamulka Puntland. Barqaad ka baxdeen, maamulaad dhisateen, hoggaanaad doorateen, madaxweyne iyo ku-xigeenaad doorateen, guddoomiye baarlamaanaad doorateen, urur haweenaad doorateen, xildhibaanaad doorateen. Maamulkiinaas Ilaahay hadiin barakeeyo, annagana waa idinkugu soo ducayhaynaa. Halgankaad gasheenaan ka qayb galnay, inaad maamul samaysataanan aan idinkugu heelinay, garabkiinaan joognay, haddana idinka hari mayno, garabkiinaan taagnaahaynaa. Laakiin ilma adeerayaalow, tadakhulka aadan xaq u lahayna oo aad faragashanaysaan siyaasadaha gaarka ah, inaad bannaanka Ilaahay ka martaan ayaa idiin fiican, idinkoo aadan xumaynina walaalihiin Puntland. Puntland walaalnimo idin ogol yihiin, maamulkiina ogol yihiin, wanaaggiina ogol yihiin. Idinku ha xumayna, idinku ha xumayna oo dhibaato hadda ha ku abuurina. Dhibaato hadda aad ku abuuriseen oo ay garaadada qaarkood abuureen waa midda ay yidhaahdeen hal sanaan ku kordhinay. Xukuumad dhisan iyo madaxweynihii in la kala reebo, baarlamaankana aad tidhahdaan hal sanaan ugu darnay. War haddaad hal sana ugu daraysaan, 17-ka xildhibaano meesha idinkugu jira maxay qabanayaan? Haddaad doorashadaas Puntland aad ka qayb gashaan oo 17-kaas xildhibaan ay idinkaga qayb galaan oo madaxweyne ku-xigeen aad ka qaadataan, hadda idiin suurtageli mayso. SSC aan nahay noqon mayso, oo waxaad tihiin maamulkaas Puntland aad tihiin. Halkaasna waxaa ku baaba'aya wixii aad la tacbaayey iyo ilmihii dhiiggoodu weli qoyan yahay, dhaawacoodii weli noo yaal, kuwii baraaliskaa weli isbitaal ay ku jiraan, ilmihii maanta dhintay iyo gabdhihii dhintay haddii qabriga laga soo qado korkooda uu sidii yahayoo weli uusan mataqaanaa aboor ku gelin oo jirkooda weli ishaysto, dhiiggoodu qoyan yahay weli dhiiggoodu. Taalada shuhaadada haddii la tago waa lagu arkaa dhiig meesha yaal, haddii furunta la tago dhiig weli qoyan yahay. Ma waxaad ka doonahaysid marka inaad maamul kale aad gashaan iyadoo dhibaatadaas ay taagan tahay, dhaawacu uu yaallo, baraaliska noo yaallo, burburkii noo yaallo, masaajidadii weli ay dunsan yihiin, cisbitaalka weynaa weli oo dunsan yahay, horumarkii iyo wixii la rajeeyahay iyo dhaqaalihii aan sugayn, wixii aan dad ka dalabnay iyo wixii la aruuriyahay iyo wixii hay-ada aan ka sugayn oo la rabay in dibdhis lagu sameeyo, ciidankii laysku habeeyo, colaaddii weli kow ay taagan tahay, Abaagadhaa iyo soo socdaan, reer Abaagadhaana ay soo socdaan. Ilma adeerayaalo, iska dhaafa qaska. Shaqaa idiin taal, idinku idiin gaarha idiin taal. Walaalihiin waxaad xaq ugu leedihiin inaad colaad hadday jirto aad kala dhex gashaan oo aad tidhahdaan tolow colaadda joojiya, tolow colaadda joojiya, ood colaaddooda aad kala celisaan, laakiin aadan u tilmaamina siyaasadda dariiqa ay marayaan iyo ninkay doorahayaan iyo waxay dhisahayaan. Wax shaqaa iyo shuqula ay SSC ku leedahay lama arko. Hal xaaba runtaan idiin sheegay isiiye, annaga runtaan idiin sheegayna, shalna runtaan idiin sheegayna, waana idin taageersanayno. Waxaan idinku taageersanay inaad maamul noqotaan. War maamulkaas aan dhisnay oo aad dhisateen oo idinku gacan siiyey oo Soomaali idinkugu hiilisay oo aan weli idinla garab joogno oo aan weli ha dhicin ha jabin idin leenahay oo aan idinku jecel nahay oo weliba dadka annaga ehel noo xigay aan ku kala dhimannay oo ayna leeyihiin ma haddaad u ololeysiin Daarood inuu maamul kala yeesho, aan ku kala dhimannay oo aad ogtihiin ina Samaale sameeya, Abaagadhaa sameeya, balaaya sameeya, kii sameeya, ilaa iyo hadda Xasan Sheekh ma aqoonsan maamulkaas. Ninkii la dhahaya muxuu ahaa Xamsena shirkii Kismaayo uu ku qabto wariyaasha weydiin, wuxuu annaga ma aqoonsan maamulkaas, ma aqoonsan. Annagan waxaan dabada ka wadnaa in maamulkaas bannaanka yimaado oo la aqoonsado. War ma cadowgii shalay isu jebinaysa marka kuwii shalay idiin diidana inaad maamul samaysataan miyaad maanta isu jebinaysaan idinku? Ma toodii baad rabtaa inay hirgasho? Yaa Xasan Sheekh iyo Xamse iyo nimankaas reer Abaagadhaa oo Muuse Biixi hogaamihaya, anu magacaasa u bixi reer Abaagadhaa la yidhahdaa, reer Abaagadhaa inay maamul aad samaysataan madax bannaan la idiinma ogolo. Ma kuwaasaad marka isu jebinaysaa idinku marka aad maamulkaas Puntland aad daba socotaan oo daba orodaan oo aad idinku aad dhibaato hadda dhibaataad ku abuurteen, qas waxaad geliseen aysan ka soo waaqsanayn oo hadda shirkooda loo fadhiyo, idinkaa u sababa. War niman xildhibaanaha dantooda gaaraa wata oo aan halkanka SC wax shaqaa ku lahayn oo raba inay meel kale ka bariiseeyaan, walaalayaalow dantiinna ha u dhuminina oo maamulkiinna curdanka ayaan loo dumin Oo dhiiggii shuhadada yaana macdaa laga dhigin, oo dhaawacaas maanta u dhaawacmay iyo gabdhahaas wanaagsanoo qiimaha lehoo xibnahooda ku waaye, waxay rabeen waa xorriyad iyo maamul u gaar inay helaan. Waxaan leeyahay jamaahiirta oo aan wada shaqaynay, oo aan khadka WhatsAppkaa ku wada jirnay, oo aan dhagax tuurka ilaa hadda aan wada shaqayhaynay, waxaan leeyahay jamaahiirey, ilaashada midnimadiinna, ilaashada maamulkiinna. Kii aad aragtaan inuu dhinac u laabtana dhegta ka soo qabta, yaa la dilin, anugu dili dhihi mayne. Dhegta inta ka soo qabtaan dhowr beri noo xira. Ninkii aad aragtaan inuu dhinac kale u shaqeeyahay, dhegta ka soo qabtaan noo xira. Talada maamulka jamaahiiraha gacanta ku haysa, oday koofi qalloocan nooma taliyo. Waxaan la rabaa waxaa weeye in hadafka iyo ujeeddadii shalay loo halgamay inay odayaasha nagu toosiyaan. Meeshaasna waxaa duq ka ah oo garaadka guud ka ah oo salaaddu noogu xidhan tahay, oo salaaddu noogu xidhan tahay, waxaa weeye Garaad Jaamac Garaad Caliyaas. Annagu salaaddu noogu xidhan tahay, kaasay noogu xidhan tahay. Walaalayaalow, Puntland waa walaalihiin, ehelnimadii kalema go'ayso, dekadahooda isticmaali doontaan, laakiin labadii maamul waa idin kala gaar. Xildhibaano saddex afarna waad ku yeelan doontaanoo taas waa wax waajiba, maadaama deegaanka Garoowe iyo Qardho iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo aad degan tihiinoo reere degan yihiinoo guryo ku leeyihiin Dhulbahanto badan, dhulkaas inay degan yihiin waa la ogsoon yahay. Xildhibaanay yeelahayaanu maamulka u galaya, laakiin 17-kii xildhibaan oo aad shalay laheedeen iyo madaxweyne ku-xigeenkii aad laheedeen waa idinkaaga dhammaatay. Taasaan idiin sheegayna, runta taas waay. Madaxweyne ku-xigeen qolo kalaa qaadan doonta, xildhibaanadii 17-kana waa la qaybsan. Ilaahayow saddex ama afar laydin siiyaa xildhibaan oo aad deegaanka aad tihiin, laakiin maamulkiinnu waa idin gaaray. Ogaada, maamul gaaraad leedihiin oo Puntland la siman, maamul gaaraad leedihiin oo Jubbaland la siman, maamul gaaraad leedihiin oo Koonfur Galbeed la siman, maamul gaaraad leedihiin oo Hirshabelle la siman. Maamul goboleedyada dalka ka jira ayaad ka mid tihiin. Idinku hoos haysu dhigina. Waryaa Ilaahay yaqaan, idinku hoos haysu dhigina, laakiin waxaad heli doontaan saddex afar xildhibaan Puntland waa ku yeelan doontaan, waa qasabo deegaanaad tihiin, lama diidana. Waxaan idin leeyahay marka walaalayaalow, oo waxaan idin walaalayaalow, waa soo wada halgannay, halganka qeybaan ku leenahay, idinkama seexanina, dhan walbaan idinkala halgannay, diyaaran idiin ahayn, wax walboo bini aadam la taraa idin tarnay. Waxaana rabnaa inaad idinku dad ismaamulo aada noqotaan. Waagi hore dad siyaasadda ku dheereeya oo aqoon-yahan lahoo qiimo badan ahayd ilaa Tari Maxamed Siyaad Barre waa ka muuqateen dowladdaas. Maxaa idinku dhacay? Ma siyaasadda socotaad fahmi la'dihiin? Waa jaha wareerteena, see wax idiin jiraan ilma adeeryaalo? Mase abaagadhaa wixii uu keenaa idin soo gaaray? Ma sixrantihiin nimayo? Maxaa se idinka ah? War haddaad sixrantihiin, culamo waa qabtiin, qur-aan isa saara. Haddii kale soo maahan, ummadda Ilaahay faragelinta ka daaya, dhibaatada ka daaya, danihiinna gaarkaa qabsada, maamulkiinaas toosista oo kiinaas un daba jooga. Ummadda Ilaahayna deris wanaag iyo walaalnimo iyo sharaf iyo qiimo kula noolaada. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan idin leeyahay. Ha la sheergareeyo. SSC iskale barnaamijkan meel kasta laga tuuro, SSC ha dhegaysato. Waxaan Ilahay idinkaaga barya inaad ku camal fashaan. Annaga waxaa wanaaggan ku jira idiin sheegaynaa, cadow idinkuma nihin. Haddaan cadow idinku nahay, shalaan idinka hiilin lahayn, laakiin waxaan rabnaa waa wanaaggiin iyo quruxdiinaan rabnaa. Ilma adeerayaalo, taas garta idinka dhaadhacdo, middaas idinka dhaadhacdo. Maya, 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 eebow, eebow, aniga waa ii jeedaa Inter Milan si alla ku kala yaaqay. Juventus, Juventus ay ahayd, laakiin anigu Inter Milan ahay.